Dul saareen, culays walbaa la saaray, way baabi'i waayeen, ganacsigii uu baabi'i waaye. Tallaabada ugu dambaysa marka, marxaladda ugu dambaysa waxaa weeye, ganacsigan sababtuu la baabi'i waayey sirtiisii waxaa haaya ganacsato. Okay, xididka marka waa inaan ku tagnaa waay. Xasan waa shaqaale. Ganacsiga Soomaaliyeed in la baabi'iyaa loogu talagalay. Suuqiyad la gubaayo ma aragteen hadda? Suuqiyadan ma iska gubanayan ay kula tahay? Fiiri, Bakaaraha mararka qaar wuu gubtaa. Ayaan dhoweydaan u malaynayaa Hargeysa meel ku yaalla, suuq meel ku yaalla waa la gubay. Jigjiga, meel walba oo suuq Soomaaliyeed in la gubo, xataa ilaa iyo Kenya suuqyada Soomaaliyeed macnihii shaqaa laga qabtaa, waa la gubaa, si isdabajoogaa loo gubaa, waa lala fiirsadaa. Mise beenaan sheegaya? Waxaan waa wax shisheeye uu ka dambeeyo waa. Soomaali way ka baxsan tahay. Soomaalidu gacanta ha noqoto, laakiin qorshe la damacsan yahay Soomaalidu inay caydh noqoto. Soomaalidu iyagu hays cunto, ha kululaato qabyaaladeenna iyo kulul, laakiin waa dad macnihii ka furfuran reer Afrikaanka kale. Waa ka waalannahay annaga, laakiin ma arkayse, waa ka furfurannahay, waa ka wax soo saar badannahay, waa ka galgal badannahay, waa ka lacag samayn ognahay. Marka maadaama ay sidaasi tahay, dadkan Afrikadan ku hareeraysan oo dhan way ka furfuran yihiin layidhi. Waa in masaakiin laga dhigaa, waa in la xukumi karaa. Nin maal qabana ma xukumi kartid adiga. Qofka hadduu xoolo haysto ma xukumi kartid, laakiin qofka hadduu faqiir yahay waa xukumi kartaa, soo ma ogid? Ganacsigan si loo baabi'iyo, ganacsatada waa in la laayaa. Sidee loo laayaa marka? Ganacsatadan way badan yihiin. Waxaa loo layn karaa qof walba ganacsi haysta sirtiisii waa inaan helnaa, macluumaadkiisii, meesha uu ku dhashay, qabiilka uu yahay, meesha uu degan yahay, inta hanti uu haysto, meesha ganacsiga uu ka keeno, meesha lacagaha uu u diro. All Xasan inuu gacanta ku dhiguu rabaa, shaqo loo soo diray waay. Si taasi loo suurogeliyo, ganacsatada Bakaaraha cashuurtii way dhiibaayeen, dowladda way u hoggaansanaayeen, ma arkayse, macnihi wax walba way oggolaayeen. Iyagoo ay ogol yihiin ayaa waxaa loogu marmarsiyooday cashuur kale oo NISA idinka qaadaysa. NISA cashuur ma qaadayso oo qudha, laakiin macluumaadkiinni keeno ayaa la yidhi. Keena macluumaadkiina waxay dhashay inay dhahaan maya, suuqa waan xidhaynaa. Marka meesha loo socdo waa macluumaad. Macluumaad macnihiisana waxaa weeye arrinkan ma sahlana. Qof walba oo Soomaaliya, wallaahi, qabiilku danow macnihu saamaynaya. Arrintan gobolka Banaadir ay ku qaas tahay kuma qaas ahan, gobolladana way aadaysaa. Say ku aadaysaa? Haddii suuqa Bakaaraha ganacsatada macnihii la laayo, suuqa uu dumo, Suuq Bacaad uu dumo, Xamarweyne uu dumo, gobol xaguu u noolaanaya? Suu ku noolaanaya gobol? Hargeysa soo goonistaag maahan. Lama furo sarifka ilaa iyo Xamar lasoo waco subaxii. Anaa tegey Xamar intaan tegin ka hor, lacagna ka sariftay suuqa Gobonimo meelay dhahaan Satawo, Hotel Satawaan degay oo reediyaha ku yaalla suuqa Gobonimona. Anaa ka gatay dhar iyo kabo. Shirkad qaran la yidhahdaa shaqayn jirta xilliyadaas saan u malaynayo weliba, oo Barakaad Maraykanka uu xiray. Marka isku soo wada duub, ganacsiga Soomaaliyeed si loo baabi'iyo, NISA cashuur qaadaysa ma jirtee. Nisadan waxay u socotaa in macluumaadka, warqadda way ku qornayd, soomaydan arkin? Ganacsatada waxay dhaheen ciidamo NISA ah oo cashuurna weydiinaya. NISA cashuur qaadis keliya ma ahan. Waxaa loo soo diray ganacsatadan macluumaadkooda mid mid, rag iyo dumar, inay ogaadaan. Kadibna qofka destinationkiisii iyo maalka uu qabo marka la ogaado, loo dhaco, macnihii la jirdilo, inta la afduubo la yidhaahdo lacagta adigu aa haysatid ku wareeji meeshaan. Marka macnihii lacagta laga shubto, hantida lagala wareego, dukumentiyada lagala wareego rasmiga ah, markaas kadib in la dilo. Ma arkayse, macnihii waxaa ku yaala warshado dadka shiidaha ku yaala Xamar oo tuubooyin waaweyn ku xiran badda. Qofka, ma arkayse, macnihii dharkiisii iyo hilbihiisi iyo lafihiisii waa laisku shiidi. Kadibna sirtaas anaa ku siinaya. Kadibna waxaa weeye macnihii badda la raacin tubooyinka waaweyn, kalluunkaa cunaaya qofka. Baddan weyn hal qof oo la shiiday, ma arkayse, dhiiggiisi miyaa la arkaya? Qofkan oo makiinad ay shiiday, duqad ay ka dhigtay, kalluunkaa ku cunaaya. Marka hebel aawe? Waa la waayey. Hebel aawe? Wadamo fara badan ayaana sidaas lagu sameeyey adduunka yaa oo lagu qabsaday shacabkooda, madaxa looga garaac, Carabaha baa ugu badnaadaano.
Marka hebel aawe, heblaayo aawe, lama oga. War ma dhooftay, ma tahriibtay, hala baafiyo, inta ka dhac baafi weligaa. Waa qof la shiiday oo ma arkayse mar hore, ma arkayse macnihii badda la raaciyey waay. Marka tubooyinkaasi macnihii qolol baa dhisan oo badda afkeeda ah, tubooyin waaweyn oo baybyo ah ayaa macnihii ku xiriirsan. Qofka meeshaasaa la gelin, waa la dili, kadibna waa la shiidaya, warshadaa la gelin, macnihii waa la keenay. 8 kilomitir dhismo ah oo badda ku xiran baa jira, haddaad ogtihiin haddii kale, oo Soomaali aan ku shaqo lahayn, if you know or not. Anugu hadda war ma wadwadi kara, ma ogtahay? Soomaalida marka caqli inay yeelato waay. Okay, meeshaasi qofka la geliyo waa la shiidayaa, dhiiggiisii iyo dhacaankiisii iyo dharkiisii dib dambe looma arkaayo, baddaa la raacinaya. Weligaa marka waa baafinaysaa, hebel hebel intaa noogu dambaysay, intaa noogu dambaysay. Kan soo qabanaya waa Xasan iyo dowladdiisii. Marka walaalayaal, horta macnihii sababta NISA loogu soo fasaxay suuqyada magaalada Muqdisho, macnihii cashuur bay qaadayaan loo leeyahay, cashuur qaadid maahan. Waxaa la yidhi vaadkiina keena ganacsatada, anaa sir ku siinaya, keena macluumaadkiinni, waxaad haysatid in la ogaado, meesha aad degan tahay in la ogaado, qabiilkaa ka soo jeedid in la ogaado, war lab noqo, dhidig noqo, yacni si ganacsiga Soomaaliyeed xididada loogu siibo. Ilan waa la gubay suuqii, wuu xirmi waaye, ganacsigii wuu xirmi waaye, cashuuraa la duldhigay, wuu xirmi waaye, kuwa duurka ku jira cashuuray soo duldhigeen, wuu xirmi waaye, waa la qarxiyey, wuu xirmi waaye, kaamirada xirtaya xeere waa lagu baabi'iyey dadkii, wuu xirmi waaye. Intaasi waa lala dagaalamay, laakiin hadda waa gebagabadii. Marka ganacsatada Soomaaliyeed talaan siinaya, talada aan siinayo waxay tahay, fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud hal sano iyo jarjaraa u dhiman. Hadda waxaa la ridi rabaa Xamse Cabdi Barre si Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddan jeebka uu gashaday uu Soomaali ugu dowladaynayo meesha looga saaro. Haddaan xukuumaddan iyo ra'iisul wasaaraha la ridin, Xasan way adkaanaysaa in laga adkaado, aan runtaan kuu sheegaya. Laakiin haddii xukuumadda la rido, xalaan kuu sharaxay, Xasan Sheekh Maxamuud gacan baa laga gooyey midig, miskiin buu noqonayaa. Waxaa weeye wax walbana fariiso wuu ogolaanaya, laakiin ma fariisanayo inta xukuumaddan ay joogto. Tusaale, macnihii ra'iisul wasaarihii isaguu jeebka ugu jiraa, qabiilkii Daarood oo dhan uu matali. Wasiirka arrimaha diinta Raxweyne sooma dooran, isagaa keensaday, jeebkuu ugu jiraa, isaguu u shaqeeyaa. Wasiirka gaashaandhigga Raxaweyn waaye, isagaa keensaday, jeebkuu ugu jiraa, Raxaweyn shaqo kuma le. Wasiirka ma arkayse macnihii arrimaha gudaha Daarood shaqo kuma leh, isagaa keensaday. Wasiirka arrimaha dibadda Habargidir uma shaqeeyo, isagaa keensaday, jeebkuu ugu jiraa. Wasaaradda gabadhiisuu dhinac ku taakeeyey, Cali Balcad wasiiru dowlihii weeye. Dowladdii oo dhan maaliyadda isagaa keensaday, yacni waa kambani isaga uu leeyahay oo kale. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya lacag waxaa ugu dambeysay 2023-kii ka hor ayaa ugu dambeysay. Isaga goormee la doortay? 15-kii May labada kun iyo waxaa la doortay 22-ka, laakiin 2023-ka wixii ka dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya macnihii ayaa jeebadiisa ay ku dhacaysay wasaaradaha lacagahooda oo dhan, bangiga waxba kuma dhicin. Marka waa kambani isaga uu leeyahay ka dhigta, soo ma aragtid? Alloore marka haddii xukuumadda, golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha la daadiyo, kambanigiisii waxa weeye waa la kala daadiyey, isaga keliyaa soo haraaya. Guddoonka baarlamanka haddii.